Degmooyinka waa gobolka. Annaga waa dalladda degmooyinka dhiida. Intaasun baan intaasan saxaya. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xoghayaha gobolka Togdheer ee halkan inagu hogaaminayey. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa isuduwayaasha, isuduwaha deegaanka, isuduwaha beeraha, isuduwaha cadaaladda, madaxda ka socota wasaaradda waxbarashada. Intaba aad baan u salaamaya. Xildhibaanka isagana aad baan u salaamaya, xildhibaanka degmada Burco isagana aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa cuqaasha, saddexda caaqile halkan ka hadlay, aad iyo aad baan u salaamaya ee jiif ku jiro. Shiikhayagana waa salaamaya iyo culimada halkan joogtaba aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan uga mahad celinayaa dadkan dadweynahan quruxda badan leh ee degmada ka turjumay, ama ha noqoto wada shaqaynta ee guddoomiyaha hore la shaqaynayeen, ama ha noqoto diyaargarooba guddoomiyaha cusube. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa ee bacadkaa taagan ee wakhtiga huray. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa in allaale intaanan sheegin ee iyaguna meesha maraya, ama odayaasha ama guddoomiyaasha tuulooyinka. Intaa markaan dhaafo, halkan waxaan ku sagootiyayaa saaxiibkay inankan abtiga oo ahaa Jaamac Geelle Qaalib ayaan ku sagootiyayaa. Ilahayna waxaan uga baryayaa meel ka wanaagsan inuu geeyaa baan Ilahay uga baryayaa, wax ka wanaagsan inuu siiyaa baan Ilahay ka baryayaa. In badan buu soo shaqeeyey, in badan buu soo shaqeeyey, waanu nala shaqeeyey. Waxaanu ahaa odayaashaanu talada ka qaadano ayuu ka mid ahaa. Waxqabadkii uu degmada ka muujiyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa inankan adeerka u ahay, guddoomiyaha cusub Mustafe Deeq Mustafe Caydiid Xirsi, isagana aad iyo aad baan soo dhowey. Waxaan leeyahay Allah ku asturo xilka aad qabatay, Ilaahay ku asturo. Taasa intaasaan taa ku leeyahay. Degmadu runtii waa degmo guuna. Haddaan kaftan ku yar daro, laba Cabdalle waa laba dhardhaar. Waxaan simaa dhardhaarka saddexaad baa ka dhimanoo xaggana xaggii biniinka ah malaa waa duul lahayd meeshu haddii dhardhaarka saddexaad aynu ku soo darno. Taana insha Allahu tacaala waynu ku soo daraynaa, insha Allahu taala waynu ku soo daraynaa. Intaasiba waan aad baan idinku mahad celinayaa. Dalladuna waxay ka shaqaynaysaa uun, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyin baa dee ina wada haya oo degmooyinka wada haysta dhiida ah, dhibaatooyin baa wada haysta. Marka taasuun baa loo midoobay sidii wax looga wada qaban lahaa oo wax laysaga tiirin lahaa. Insha Allahu tacala na wayd ku garab taagannahay. Midh baa iga dardaaran oo kolley odayaashii horena way yidhaahdeen, xilku had iyo jeer ma waayo turxaan ma waayo. Guddoomiyuhu si wanaagsan buu u shaqeeyey. Waxaan leeyahay kii hore saa ula shaqayseen waa ku mahadsantihiin, guddoomiyaha cusubna la shaqeeya. Haddaydaan la shaqayn cidina waxba qaban kari mayso, horumarkeeduna idinku xidhan yihin. Taana waxaad kula dardaarmayaa inaad kala shaqaysaan guddoomiyaha cusub, kii horena u ducaysaan ayaan kula dardaarmaya. Midna waan codsanayaa, waan ku ducaynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa calankaa tawxiidka ee dalkeenna ka babanaya Ilahay inuu hiiliyaa baan Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay inuu hiiliyaa, Ilaahay inuu hiiliyaa. Cadowga dibadda iyo kowdahaba Ilahay ka qabtaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa xukumaaya iyo kuwa xukumi doonana Ilahay inuu qaar cadilina Ilahay ka yeelaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Masaa'ibka wareegeena Ilahay hanaga duwo. Aad iyo aad baan degmadana ugu ducaynayaa, waftigana aan u soo dhaweynaya, qoladiina joogteen aan wada daarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.